Kiisa jecel in dadkiisuna ay rabaan muluunoo soo diro ku caanbaxay daacadnimo dulbadna ducaqabe karaash Rabbow Axmedow ku daa. Amideeya dalkiisa jecel an dadkiisuna ay rabaan muluunoo soo diro ku caanbaxay daacadnimo andulbadna ducaqabe karaash Rabbow Axmedow ku daa. Ma diidane aan dibdhigan u diran diintiyo sharciga dastuurka u yaal dalkiyo dantiyo howlaha dayicin dirana loo diray dadkow Rabbow Axmedow ku daa. Ma diidane aan dibdhigan u diran diintiyo sharciga in dastuurka u yaal dalkiyo dantiyo howlaha dayicin dirana loo diray dadkow Rabbow Axmedow ku daa. Shacabku waxay doonayaan halyay isku duubnidiyo wanaag laga daahino.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, aad iyo aad bay farxad weyn igu tahay inaan shirkan maanta idinkala soo qayb galo oo maamul baahintan maanta ay ugu horeyso shirka in lagu qabto Burtinle aan furo. Waxaan kaloo ka mahad celinayaa, aan aad ugu faraxsanahay mashaariicda horumarinta leh oo uu guddoomiyuhu halka dhawaajiyey oo ka socota Burtinle. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, hadday degmada tahay iyo hadday dowladda iyo hay-adaheeda kale ee kala qayb galay, sida mashruuca cusbitaalka oo Cabdirasaaq Garweyne ku dagaalamayay. Waxaan umaleeyaa kuwayow kalena way dabcan anaaba oga ay ka qabteen wasaaradda caafimaadka. Runtii aad baan ula socdaa, aad baan ugu faraxsanahay mashaariicda ka socota Burtinle. Runtii waa degmo weyn oo aad iyo aad Puntland magac weyn ugu leh oo u qiimaysan, waayo waxaanu ugu abaalgudnay inaanu waxaa shirarkan oo kale waa sanad leh waxaa lagu qaban jiray degmooyinka waaweyn oo Boosaaso, Qardho, Garoowe, meelaha caynkaasa. Marka waa soo cadceedsanay aanu geelu soo ma taqaanin geela markuu qoraxda xaggeeda u jeesto cadceedsada. Waa soo cadceedsanoo hadda laga bilaabo Burtinlaanu ka bilownay, xagganaanu usii jeednaa. Marka meelaha muhiimka ah ee aad degmooyinka aad iyo aad muhiimka wax weyn ugu fadhiya Puntland ayay ka mid tahay. Intaa haddaan ka gudbo, madaxdii iga horreysay baa sharaxday ulajeeddada shirkeenna. Kan wuxuu ahaa inaynu iska warsanno wixii shirkan shirkii ku xigay aynu ku kala tagnay, wixii inoo qabsoomay iyo waxa inaga dhiman. Runtii waxaan ogahay in wax badna ay qabsoomeen oo ay ka mid tahay ballanqaadyada ama waxqabadka, hadday tahay wasaaradda maaliyadda dowladda dhexe iyo degmooyinka, waxqabadka ay sheegeen waxay waynoo qabsoomeen. Waxaa laynooga baahan yahay inaan sii kordhinno. Wasaaradda maaliyaddu runtii oo 20 bay gaadhsiisay sida laynoo sheegay. Degmooyinka waxaa loo baahan yahay inay runtii degmo waliba wixii ay iyadu ku darsato iyaday gelaysaa. Marka xataa hadday badiyaan, wasaaradda maaliyaddu waa la tartamaysaa oo way kordhinaysaa. Marka iyagaa looga baahan yahay isku tashiga noocaasa inaynu isku tashanno oo mashaariic aynu maxay tahay ka hormarino degmooyinka. Wasaaradda ama Dowladda dhexena runtii aad iyo aad bay diyaar ugu tahay. Waxaa loo baahan yahay in aynu waxa hadda runtii wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda tacliinta iyo dowladaha hoose heshiis bay gaadheen intii aan ka warqabay, oo ah in maamul daadejintii la daadejiyo oo degmooyinka lagu soo wareejiyo. Marka arrinkaa isaga ahna meel fiican maraya. Degmooyinka waxaa loo baahan yahay inay wasaaradahaas ay wada shaqaynta leeyihiin runtii wax ka dhexeeyaan inay la fadhiistaanoo aanay degmooyinka qudheedu waxaanay qaadi karin isa saarin. Marka sida aan la socdo waxa weeye marar baa caafimaadka oo kale haddaan ka soo qaadno maanta, maxay tahay, wasiirkii iyo wasaaraddii ay nala joogaan, mashaariicda ka socota ama MCH ha ahaadeen ama kuwa ka hooseeya rugta ha ahaadeene, waxaa suurtagala in 6 bilood aan maxay tahay aan waxbaba ka socon. Marka ay dowladdu iyo wasaaraddu siyaabo kale u maamusho. Marka arrinkaa isagaa meel baanu fadhiisinay, dibna waa isugu noqon doonaa haddii la yidhaho. Cabatin waa maqlayay weli inaanu fadhiisan oo wasaarada dowladaha hoose iyo qaar baanu meeyarada aanu ka wada hadlaynay. Insha Allah waa la isla eegayaa wixii ay qaadi karaan oo la wareegi karaan. Wasaaraduhu diyaar bay u yihiin inay ku wareejiyaan dowladaha hoose oo maamul daadejintu waa mashruuca haddee aynu ku heshiinay ee brograamkaa socda ah, waayo innagay inoo tahay inaynu korro oo degmooyinku qaarkood ay graduate garoobaan oo hadda goortii lasoo bilaabay mashruuca kan JPLG waad garan kartaan. Marka dabcan inaynu degmooyinkaa waaweyni inay maxay tahay ay graduate garoobaan oo ka koraan oo degmooyin kale ay meeshii laynkii qabsadaan baa loo baahnaa. Dabcan way soo socotaa hadda sida uu sheegay MJ, laba degmaa lagu daray. Waxaan doonaynaa inay dowladda qudheedu waxay runtii horumarinta gobollada la sameeyo, waatan wadooyinkan iyo mashaariicda tan aad arkaysaan waa dabcan waa horumarinta gobollada iyo degmooyinka. Marka arrimaha noocaas oo dhan inaynu ka wada soconno oo aynu isku tashi samayno oo qolo waliba docdeeda ay maxay tahay ka qabato hawsha ayaa loo baahan yahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Shirkeenniina waynoo furan yahay. Waxaan rajaynayaa inuu ka soo baxo qodobo wax ku oola runtii oo aynu halkaa hore uga soconno oo shirkan shirkeenna ku xiga aynu wax la taaban karo oo ka soo baxay maxsuulkii ka soo baxay aynu aragno. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Shirkeennina waynoo furan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.